Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiisyada ay dowladdu la gasho dowlado kale oo aan baarlamaanka lasoo marsiinin, xilli haatan la hadal hayo heshiiska qaadka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Gudoomiyaha oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa sheegay in marka hore ay xukuumaddu soo gasho heshiisyada caalamiga ah, kadibna baarlamaanka loo soo gudbiyo si ay u ansixiyaan. Marka ay xukuumaddu soo gasho heshiis caalami ah, baarlamaanka ayay usoo gudbinaysaa oo ansixinaya, wax kabedelna ku samaynaya amaba diidaya, ayuu yiri Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Gudoomiyaha ayaa warbaahintu weydiisay waxa uga qorshaysan heshiiska qaadka ee lagu wado in 5ta bishani Julaay lagu saxiixo magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Waxa uu ku jawaabay in haatan uusan ku degdegaynin arrimaha la xiriira heshiiskaasi. Arrimaha diblomaasiyadeed Kenya iyo Soomaaliya waa inaga horreeyeen oo sida loogu kala tegay ma naqaan, sidaasi darteed dib u eegis ayaanu ku samayn doonaa oo hadda kuma degdegayno, laakiin mabda'iyan waxaanu kuu sheegaynaa haddii heshiis caalamiya la gelayo waa in baarlamaanku uu ansixiyaa. Kenya ayaa qarka u saaran inay dib u furto suuqyadii jaadka ee Soomaaliya, iyadoo la filayo in heshiiska la saxiixo horaanta bishani. Wasiirka beeraha Peter Munya ayaa dhammaadkii toddobaadkan ishaaca ka qaaday in wadahadalada u dhexeeya labada dal ay galeen qaybtii u dambeysay. 5ta bishani ee soo socota heshiiska waxaa lagu saxiixi doonaa halkan oo Nairobi ah, ayuu Munya xilli lagu guda jiray ololaha doorashada Kenya lagu wado inay dhacdo bilowga bishani Agosto. Munya ayaa waxa markii uu hadalkani sheegayay waxa uu ku sugnaa ismaamulka Meru oo ay ku yaalaan beeraha qaadka. Soomaaliya ayaa hakisay qaadka laga dhoofin jiray Kenya 2 sannadood ka hor oo ay taariikhdu ku beegneed 19-ka Maarso ee 2020-ka, iyadoo sababo looga dhigay xayiraada COVID-19. Hakintan ayaa si kastaba ha ahaatee aan marnaba la qaadin kadib markii uu soo shaacbaxay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Mamnuucistan ayaa horseeday in suuqa maalinlaha ah ee qaadka uu lumiyo in ka badan 50 tan oo qaad ah oo markaasi lagu qiimeeyey in ka badan 20 milyan oo shilinka Kenyan ah oo u dhigata ku dhowaad $200,000. Hase yeeshee wasiirka Munya ayaa u xaqiijiyey beeraleyda jaadka Kenya in dhibaatadaasi haatan sii dhammaanayso. Keliya beerta dalagiina jaadka oo beerihiina diyaarsada, suuq baa la helay, ayuu yidhi, isagoo aada uga farxinaya dadkii badnaa ee halkaasi isugu soo baxay. Dowladda Kenya uu madaxweynaha u yahay Uhuru Kenyatta ayaa codsatay in laga qaado xayiraada saaran dhoofinta qaadka la geyn jiray Soomaaliya si loogu daneeyo ganacsatada beeraha qaadka ee dalkeeda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.